Magaaladan waa magaalo xasaasa, waa magaalo maamulka lanala degan yahay, waa magaalo xuduuddeedu ay dhowdahay Itoobiya. Xuduudda waa 67 meelaha soo maaha, waa meelay aada u dhowdahay. Waynu garan karnaa marka duruufta ay ku nooshahay. Waxaynu u baahan nahay annagana dowlad ahaan aan diyaar u nahay Gaalkacyo inay yeelato nidaam amni iyo nidaam maamul oo gaar ah oo xeerinaya duruufahaas ku xeeran. Runtii dadkeeda waan uga mahad celinayaa, dad firfircoon oo wax qabsada oo guud ahaan isbedelada Puntland ka dhacaya tabarucooda, weliba jaaliyadaha dibadda jira, jaaliyadaha ugu horreeya ee mar walba gacanta ka geysta waa jaaliyadda gobolka Mudug. Waana dad jecel degaankooda in wax laga qabto, laakiin mararka qaarkood waxay la hakadaan guddiyo badan oo isdaba yaacaya qaba maaragtay guddiga qaarka nin baa reerkiisa la hadlaya, waxba guddiga ha u dirin, annagaa naqaana meel kale geynayaan. Waxaasaa badan, waa reality jira. Cudurku guduhu ka tagaa oo dadka dibadda kala qaybiya. Marka waxaan qabaa gudahana inaan ka midowno, danta guud u midowno. Midnimadan waxaa keenaya faqa in la joojiyo, waxba la qarsanba, bannaanka la keeno. Haddii dadka la qanciyo oo bannaanka la keeno, miyuu tuhun gelayaa qofka? Ma gelaayo. Marka habka xisaabtanka iyo maaragtay daahfurnaanta aan xoojinno.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.